Waxaa jira waxyaabo siyaasadda in la geliyahay xaaraan tahay oo ummadana u ah wax muqadasa. Waxaa ka mida dhaqankaa ka mid ah, waxaa ka mida diintaa ka mid ah. Labadaa haddii siyaasad la geliyo waa lagu kala tegayaa meesha. Mid walba markaa wuxuu dooni doonaa inuu yidhaahdo waxaan anigaa gaar u leh ama waxaygaa waxaa kaleed sheeganaysa ka wanaagsan. Fidmadu halkay ka kacasaa weeyaan. Marka buuggan Cali Muuse oo qoray Dr. Cali Muuse, haddaan tilmaamo soo qaadanno, waa wax laga doodi karo oo cilmi baadhis hadduu soo sameeyey, cilmi baadhis aan laga doodini ma jirto. Marka waxa weeyaan, anugu waxaan qabaa waxa weeye waxaa jiri jiray dhaqan Soomaaliyeed min Gaarisa ya ilaa sorry Diridhaba ilaa Eeshaca Jabuuti ilaa xadka dadkan walaalahana hee dankeliga aad gaadhaysid, xeer baa lalahaa. Xeerkaasi markaasi waxa uu ahaa dad ileen dowlad maynaan ahayn markaasi, dowladana maynaan ahayn. Waxaa jiraysa markaa dadka meeshii beerale degana Soomaalihii inay dhaqankii la wada wadaagayay, xeerkii la wadaagayay, wixii beeraha iyo bii'addu keentay inay waxoogaa ku daraan ama ka bedelaan. Kuwa reer guuraagu sidaasi leeg ha yeelaan, kuwa kalluumaysigu sidaasi leeg ha yeelaan, kuwa ugaadhsadaa sidaasi leeg ha yeelaan, oo bii'addaa la wada degan yahay. Laakiinse weligay dee mana maqal, mana jirto marka taariikhda dib u raacdid, dad Soomaaliyeed oo dhaqan gaara leh oo xeer gaara leh ma jiraan. Marka taasi waa mid Cali lagala doodi karo. Waxyaabahay salka ku haysana marka dib u raacdid arrintii aan ku bilownay ahayd ra'yigu ama arrintan la yidhaaho theorygu, hadduu theorygu wiiqan yahay, waxa ka soo baxaana way wiiqmi karaan. Marka taasi waa dood annaka qolooyinka cilmi baadhista ku jira noo dhaxaysa. Laakiinse dhibtay keentay waxa weeye haddii markaa wixii la wada lahaan jiray dhaqanka ahaa la kala sheegto, dee dhulkii aynu ku wada noolaynu, wada lahaynaynu, wada daaqanaynu, wada biyaha ka cabanaynu, beeraha ka dhiganaynu, macdanta ka qaadanaynana waa la kala wada yeelanayaa. Taasi markaa waxay dib ugu noqonaysaa arrintii su-aasha ugu horreysa ahayd ee markaas ay noqoto dagaal joogto ah in lagu jiro. Wixii lalahaa haddii kale la kala qaybsaday, anigu haddaan Ciise ahay, anigu haddaan Samaroon ahay, anigu haddaan Sacad Muuse ahay, haddaan Isaaq ahay, haddaan Majeerteen ahay, haddaan Habargidir ahay, haddaan sorry Abgaal ahay, haddaan maxaa dadka kale ahay, haddaan ahay sorry Raxan Weyn ahay, wixii la wada lahaa ayaa la doonayaa mid walba inuu gooni u sheegto. Marka waxay haddii buugga la doonayo in laga doodo, in meel la soo dhigo loo dhan yahay, kuwii Cali waafaqsan ee doodiisa xoojinayana hay soo fadhiistaan, kuwa kalena hay soo fadhiistaan. Laakiinse marka la yidhaaho kaygii iyo kaagii waynu kala tagnay weeyaan. Marka ficilka waxaa keenaya dadku waa masaakiin intooda badan, waxna ma oga. Laakiinse bahashi wax walba marka la siyaasadeeyo, buuggani wuxuu jiray iminka ugu yaraan 25 hadduuna 30 sannadoodba gaadhayn. Marka hore maxaa dhib uu keeni waaye? Waa la siyaasadeeyey wixii. Taas ay weeyaan meesha sartu ka qoranta. Dad rasaas lagu furaya ama Laascanooda joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama Boorama ha joogaan, waa isku mid waaye. Waxay laakiinse ku tusasaa waxa weeye, war haddii uu jiro wax laysku diidan yahay ama lagu murmayo, waxay ahayd xeerbeeg in loo saaro ama guddi waxgaranaysa oo iimaan leh oo culimo leh oo ahlul caqli leh in loo saaro oo la yidhaaho arrintan bal ka soo baaraandega. Soo maad garan? Laakiinse dhalinyar mudaaharaadaya oon rasaas sidan, oon miino sidan, oon cid dilayn in rasaas lagu furo, waxa ka wanaagsanaan lahayd in rasaasta la dulmariyo si hay iskaga yaacaan. Laakiinse in rasaastii lagu foorariyo waxa weeyaan jariimad xisaabta iyo taariikhda geli doonto waaya. Ta kalena waxa weeyaan in xataa dhakhtarkii lagaga daba tago oo marka dambena qolooyin dowladda sheeganaya Hargeysaad hay yidhaahdaan ajnabi baa ku dhex jiro oo rasaasta ku riday. Ajnabiga maxay u ogaan waayeen markay dhulka soo gelayeen weeyaan. Marka waxaad arkaysaa maamul xumida ka jirta iyo garaaddarrida ka jirta qolooyinka dowladaheenna sheeganaya, ama halkan Hargeysa ha joogaan ama inta kale Soomaaliba ha joogaan. Marka dhallinyartaasi manay mutaysan, xaaraan iyo dembina waa laga galay. Marka waxa weeyaan horta iyaga kuwa dhintay in loo duceeyo de, laakiinse maalin walba ma ducaan ku jirana ilaan sabab buwa keenta dhimashada. Soo maad garan? Haddaan rasaastaa la ridi lahayn carruurtaas waxaa laga yaabaa inay noolaan lahaayeen maanta. Marka waxa weeyaan garaadkii xumaaday.
Wixii la kala yeeshay, anigu haddaan dowladahay wax walba waan ku khasbayaa. Waa waxa Soomaali 40 sannadood ay uga soo kaban laadahay, walaal.
Xalku muxuu yahay marka?
Halku waxa weeye, dee kuwaa dhintay lama soo celin karayo. Laakiinse dadkii hay dhinteen ka dhinteen waxa weeyaan xaal weyn ayay Soomaali ku leeyihiin, weliba dowladda Hargeysa fadhida xaal weyn ayay ku leeyihiin, oon ahayn magta ha la bixiyo. Magta wax ka weyn ayaa dhintay maanta. Waa taasi, waa kow. Ta labaadna waxa weeyaan, bal Soomaali ama Hargeysa ha joogaan ama Puntland ha joogaan ama koonfurta kale ha joogaan, bal inay dib iskugu noqoto oy tiraahdo, "War maxaa inaga lumay? Xataa haddaynu dowlado hoose kala samaysanayno, maxaynu Soomaali ahaan ku walaalanahay?" Oo waxaa la dhigto dad loo saaro cilmi garanaya oo caqli garanaya oo diin garanaya in loo saaro, oo si hayna tin mid la midihii meel kasta oo Soomaaliyeed hayna dib uga dhicin, walaa. Marka waxa weeyaan, waxaan odhan lahaa waxa weeye, dadka Soomaaliyeed dad garaad weyn leh ayaa ku jira, oo dee Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa ka mid ahaa, Qamaan Bulxan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Carays Ciisaa ka mid ahaa, Cali Cilmi Afiraa ka mid ahaa, waan dee tirin karanaa, Hadraawi baa ka mid ahaa, Yamyam baa ka mid ahaa, garaad weyn leh. Marka waxaan odhan lahaa, bal taariikhdaa iyo dhaqankaa dib ha loogu noqdo. Haddaad mid eegtidna, maanta waxaa jooga Cabdilaahi Suldaan Timcadde ayaa ka hadlay.